Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen wariyaasha wardoonayaasha ah ee ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Muqdisho ayay kaga hadleen caqabado dhowr ah oo ku geedaaman howl maalmeedkooda. Waxa ay tilmaameen in mas'uuliyiin ka tirsan xafiisyada ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya warbaahinta ay ka hor istaageen inay soo gudbiyaan xogaha bulshada ay u baahan yihiin. Wariyaashan oo ku hadlaya afka wardoonayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho ka howlgala ayaa waxa ay tilmaameen in caqabadahan muddo ay soo taagnaayeen, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafintana ay la wadaageen, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay wax ka qabashada arrimahaas.
Maanta waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax bannaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa. Waxaana wariyaasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arrimihiisa looga hadlaya ee xaqa ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan, ay cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas'uuliyiinta dalkan mas'uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista. Waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii lasoo dhaafaba taagnayd. Waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Xalane oo maanta qabsoomaya, kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka. Waxaa inta ay warbaahintu xuuraansatay la ogyahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qayb gelin, si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana. Goor hore waxaa loo sheegay inay magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ragga wararka doona. Waxaa kalifay maanta in haddii aan nahay wariyaasha magaalada Muqdisho oo aan ku aragti midaysan nahay, waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista, gaar ahaan wararka laga helo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa jiro inta badan wararka waxaa laisugu soo diraa Gmailo wararkii loo arko, iyadoo wariyaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho, iyadoo wararka saxda ah aan la helin. Sidaas darteeda, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan.
Marka waxaan leeyahay, dowladdu waxay leedahay adeeg kala duwan. Waxaa si gaar annaga arrinteena ay u taabanaysaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda wasaaradda in si gaar ay arrintan ugu dhabgalaan ee cabashada ka soo baxaysa wariyaasha maanta in ay dib u eegaan oo ay ogaadaan in ay yihiin waxyaabo jiro oo inta badan ka dhaca xafiisyada dowladda, si gaar markii loo eego dhanka madaxtooyada. Waxaa jirta markii ay jiraan safarada oo kale oo madaxda ay u safrayaan gobollada dalka, inta badan wariyaal ayaa xafiisyada laga qoraa oo madaxdaas safraysa. Marka warbaahinno si gaar ah madaxa looga taabtaa, iyadoon inta badan loo simin dhammaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha reporterska ama warka doona. Dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa aad mid muddo soo jirtay, si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey in wariyaasha ka howlgala ee reporterada iyo kaamirmaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda, sawiro iyo weliba laysku diray, maxaan ku rahdaa, xog aada u dheer. Kabacdi waxaa dhacday in markii finalka lasoo gaaray wariyaashii ama saddex TV ama laba TV madaxa laga taabto, iyadoo moodid si weji garasho ay uga qayb galeen shirkii, annagana aan banaanka ka joogno. Shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir dowladda Soomaaliya aada muhiim uga ah, waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, maadaama shirkan shirar ka horreeyay lagu qaban jiray dalka dibaddiisa.